Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaaba galab walba oo Talaada aan xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo baran jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo sidii looga hortegi lahaa loona yareyn lahaa isticmaalka qaadka Soomaaliya. Dabcan intaanaan Soomaaliya u gelin, waxaa xasuusin mudan oo lalihii dheeraa oo Ilaahay xamdiga Ilaahay nagu guuleeyey muddada 9-ka sanaa soo socday waa soo gabagaboobay, balse iyadoo la oran doono aan idiin soo bandhigi doono runtii dad badan oo walaalo Soomaaliyeed oo qaadka cuni jiray oo ka raystay oo reerahoodii dhaqanaya oo dantoodii raacanayo, la oran karo waxay hiigsanayaan himiladooda, ayaa haddana dhinaca kale waxaa ka jira dad runtii la oran karo iyagu weli waxay ka daba muluq muluq leeyihiin ama ay ka daba qaraabanayaan garaabo iyo bakti iyo kootarabaan, kuwaasoo runtii aan leenahay Ilaahay hadduu fursadda qaaliga Ilaahay idin siiyey ka faa'iideysta, ka dheeraada inaad kootarabaan iyo wax lamida aad runtiina naftiina ku haligtaan. Qofka lagu qabto asagoo gadaya ama ka ganacsanaya qaadkaas la shiiday oo waxa baktiye ah, wuxuu runtii mudan karaa xabsi dheer buu mudan karaa. Wiigii hore ayay ahayd markii booliisku ugu galeen iyagoo gabran oo meel qaad ku cunaya, qaadkaas oo ah mid lasoo shiiday. Sawirada aad arki doontaan booliisku runtii meesha ugu galeen wayna umana habboona. Waxaan uga digaynaa warka jooga, bal ninka halkaa fadhiyo oo inta booliisku ugu soo dhexgalay isagoo bac yaroo tuwaaka la shiiday oo kale ku cunaya, isagoo heli kara inuu dantiisa ka raacdo oo runtii 20-ka baana uu ka bixinayo waxaan kontarabaanka oo ilmihiisa iyo carruurtiisa wax ugu tara. Waxaan idin leenahay waddankan ma aha runtii, Soomaalidu mulowmulowda waa taqaanaa, waddanku waddankeeni ma aha. Sharcigu waa very straight. Haddii lagugu qabto runtii dhibaata kaasoo food saaraysa, dhibaatadaasoo saameyn ku yeelanaysa adiga iyo qoyskaaga iyo ilmahaaga. Adigoo aabbahay 40 jir oo 50 jira, haddii lagugu qabto qaad xun oo aad meel ku cunayso lagugu xiro, waa maxay fariinta aad u diraysid wiilkaaga adigoo aad dhashay? Dabcan waa runtii waxaan odhan karaa waa mustaqbal dumis. Hooyadoodii ninkeedu ku weyneysa, wiilna looma soo dirsan runtii, laguna soo dardaarmin orod maandhow inta qaadi daroogada gad ama wax lamida. Marka ka dheeraada ayaan leenahay, waana uga digaynaa. Taas haddaan halkaas uga baxo, waxaa kaloo runtii dhibaatada weyn oo ballaaran uu ku hayaa waddankeenii. Waad ogtihiin sida ay idaacadaha VOA da, BBC da, Somali Channel laftiisu ay warar kusoo qaateen. Maalinkii qaadka laga joojiyey waxaa bilaabmatay in lagu saddex laabo magaalada Muqdisho kale qaad aada u fara badan la geeyo, halkaasoo weliba dadka qaarkoodba u arkeenba inay kheyr usoo batay tahay, laakiin reality inta caqliga oo saaxiibka way og tahay dhibaato soo badatay unan inay tahay. Halkaasna waxa weeye runtii dhowr maran tusaalahaas waan soo qaatay. Caafimaad ahaan United Nationku waxay ku dhahaan baarid la sameeyey 2013-kii, Soomaalida wadanka joogta saddexdii qofba midbaa wuxuu qabaa mental illnesses ama xanuunadan madaxa ku dhaca. Dabcan xiriir weyn baana ka dhexeeya isticmaalka qaadka iyo xanuunadan. Ilaahay baa xanuunka keenee, inuu qofku isku buuqo oo stress noqdo oo isla hadlo. Qaadku cadaymo la cadeeyey oo dhakhaatiirtu cadeyso badan baa jira xiriir ka dhexeeya mental illnesses iyo qaadka. Marka haddii saddexdii qof qof naga waalan yahay oo qaadka lug leeyahay, runtii waxay noqonaysaa in laga hortago. Caruurteenna waad aragteen sawirada aad arki doontaan, ilmaha yaree hiigsan la rabay inuu mustaqbalka samaysto dhulka halka garaabada ka guranaya. Runtii waxaan odhan karnaa waa ayaan daro dowladaha dariskale inay dollar gurtaan. Cunuga wiilkaas yarkaa isla quman oo ilka cadaynaya, eedda asagu ma laha. Waxaa eedda iskale xildhibaanka ama mas-uulka ama wasiirka ama korneylka ama kabtanka qaadanayo, tusayo, u tusaya inuu wax fiican yahay. Marka carruurta inay iyagu gadaan, in iyaga ay cunaan, runtii raggaasaa ka mas-uul ah. Waa ayaan daraan leeyahay runtii. Waa madaxda Soomaaliyeed mas-uuliyad saaran weeye in la helo fikir lagu xakameynayo loogana hortegayo sidii ubadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa qaadka. Waana midaas midda aan barnaamij ku eegayno: sidee baanu runtii uga hortegi karnaa iyadoo ololahani uu ku wajahan yahay wadanka? Sidee baa looga hortegi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan ku dhicin dhabihii qodxaha lahaa Oo kuwii soo ka horreeyay oo anigu weyganba aan ku jiray ay mareen isticmaalka qaadka si looga badbaadiyey. Ma la gaaray waqtigii curriculumka ama wasaaradda waxbarashadu ay xil iska saari lahayd carruurta in la baro dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay? Door intee leeg ayay culammadu ka qaadan karaan? Dowladduse maxay ka qaban kartaa? Waanu ognahay dowladda federaalka oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, xaaladaha jira awgood ma oran karno way baangarayn kartaa ama asaga totally inay joojiso, laakiin dabcan tallaabooyin ay qaadi kartaa jirta. Jidka Maka Mukarama madaxtooyada horteeda in lagu gado kabar qaada lala hor fadhiisto oo halkaas carruurta lagu baabi'iyo ayaan daray u tahay. Waxay kaloo tareed ku tahay oo ay hanjabaad ku tahay magaalada iyo nabadgelyada magaalada, oo kabarkaas iyo qayladaas iyo buuqaas waxaa kusoo dhex dhuumanaya tuuggii iyo kii jebsiibiyey iyo kii isqarxinayay. Marka waxaan oran lahaa in runtii meelaha faras magaalaha ha laga fogeeyo, meelo yaroo gooniya ha loo sameeyo. Sidoo kalena Puntland iyo Somaliland sidoo kale baanu ku boorinaynaa in locationo gooniya loo sameeyo, lagu gado, lagu wacyigeliyo. Taladiina iyo fikirkiinu mar walba waa lafdhabarta barnaamijka, aad ayaana usoo dhaweyneynaa. Waxaad kaloo sidoo kale wixii taladiina mar walba noogu soo diri kartaan emailkaas shaashada ku qoran, idinkoo soo gudbinaya sida aad leedahay waa looga hortegi karaa. Bal taleefanada ayaan eegaya qofka u horeeya. Intaas taleefanada u gelin, runtii waxaan isleeyahay haddii la isugu tago, fikir la isugu geeyo, wax waa laga qaban karaa. Dadka qaar baa waxay dhahaan Soomaaliya qaadka lagama joojin karo, Soomaaliya qaad wax lagama qaban karo, laakiin waxaa xasuusid mudan 9 sano ka hor ololahan markaan bilaabaynaba dad baa lahaa wax lagama qaban karo. Maantaasna waa kaas Ilaahay nagu guuleeyey. Ilmahaas yararka oo dariiqyada Muqdisho taagan oo qaadka gadaya oo cunaya hala badbaadiyay ayaan oran lahaa. Dowladaha dariska ah inay ku digtaan oo diyaarada hore la usoo diraan waa ayaan dara bulshada Soomaaliyeed haystaan leeyahay. Waa curadkii, waa ubadkii arligeenna, waa mustaqbalkii waddankeenna. In laga badbaadiyey oo laga hortagana waa waajib muqadas oo saaran mas-uul walba oo Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay haddii fursado Ilaahay idin siiyey, ilmihiinu ay safe yihiin oo meelo kale joogaan oo waxbarasho qaali ay haystaan, waajib baa idinka saaran inaad protect garaysaan kuwaas. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Haa walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa?
Leicester baan kasoo hadlaya, walaale.
Haye, fikirkaaga soo daa.
Walaale, barnaamijkaasi aad maaragtay bilowday waagii hore oo haddana maaragtay aad meesha fiican maraya oo Ilaahay uu kugu guuleeyey, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed runtii baabiiyey. Oo haddana maalin dhaxaas waxaan arkaya iyadoo laleeyahay bahalkii intii laga joojiyey waxaa loo wareejiyey Muqdisho. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waa uu baabiiyey oo amni darrada iyo waxa weeyaan budhcadnimada iyo isbaarooyinka iyo balaayadoo dhan asagaa dhalay iyo hooyooyinka garooboobay. Marka fakarkaasu haddana haddaad maaragtay weli sii wado ummadii inay maaragtay wacyigeliyo, runtii Ilaahay ha kaa ajirsiiyo maaragtay ummadana kolley xilliba qof buu Ilaahay uu barnaamij dhib ah ku badbaadiyaa.
Jazaak Allah akhi. Haddii aan Leicester wax kaa weydiiyo, dabcan magaalooyinka ugu roon bay ku jirtaa, dhowr mar baan tegay runtii oo isticmaalka qaadka haddii la dhaho, laakiin dad baa ku jiri jiray. Wax isbedela masaajidyada iyo maka dareenteen?
Wallahi aniga masjid oo masjidyada Leicester ka mid ahaan baan joogaa, salaadaha gaar tujiyaa. Maalintii soonka oo ugu horreysay oo masaajidkan afur waxaa lagu sameynayay galabtii xilliga afurka markii la gaaray, maalmihii ugu horreysay yaa waxaan arkay dad fara badan oo aana arki jirin oo Soomaali ahoo rag ahoo badan oona arki jirin. Marka waan yaabay. Kadib baa waxaan irniyo dadkan intay ka imaadeen oo maanta dad safar ah. Markaasa waxaa la yidhi waa dadkan, waa dadkii ku jiray marfashyada oo qaar baaba maaragtay intay meelaha ku jireen sharciyadoodii xataa dhaceen oo la soconinba oo hadda soo baraarugay oo salaadihii masaajid ku tukanaya oo dadkii la afurahaya oo ummadii soo dhexgalay.
Maasha Allah.
Marka asxaabulkaafiga dadkii nimankii la dhihi jiray baa xusuustay oo markii la yihi xataa rag qaarkood sharciyadoodii oo dhacay bay hadda arkeen oo lacagtii oo waxa weeyaan la bedelay intay lasoo baxeen oo dheheen lacagtii raashin noogu soo gada, ay lacagtii iyo dadkii ogaayeen iyo wixii o dhan oo isbedelayba maaragtay ay la kulmeen. Marka ummad oo waxa weeyaan runtii baabaaday oo soo noolaatay waayo oo maaragtay baabaaday oo dhaqaale ahaan baabaaday oo xataa sharciyadooda ka warqabin oo ilmahoodii iska dhaaf oo naftu ayaga naftoodii caafimaad ahaan iyo si kasta u baaba'ay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii Waa khayr soo kordhaanu leenahay hadday masaajidada soo galeen, waana arrin lagu arkay meel walba oo UK ka mid a. Doorka masaajidadana waxaan idin leenahay runtii inaad raggaas soo dhaweysaan oo weliba faamiladii iyo isku celintii iyo reerihii sidii dib loogu dhisi lahaa doorkiina ka qaataan baa idin rajaynaya. Aad baad ugu mahadsantaha walaalkay taleefonkaaga.
Haye waay walaal, jazaak Allah khayra.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkay. Runtii waa wax loogu aada loogu farxo weeye inay soo kordhayaan. Dareenkaasna waa dareen aanu ku aragnay Southall iyo galbeedka London iyo barigaba. Bal qof ku xigan fiirinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa ku bilow fadal.
Walaal, Sweden baan ka soo hadlahayaa. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed baa la yihahdaa. Horta 14-kii boqolka waa ku salaamaya.
Salaamullah. Haye Maxamed.
Salaan ka bacdi, runtii nin Soomaaliyahoo dadka ku yaqaana ama tifyada kaa bartay, nin Soomaaliyahoo Soomaali dhaba inaad tahay waxaa runtii buug nagu qoran. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa oo aad kaaga codsan lahaa, meesha aad Ingiriiska ka jabsatay jaadka, Soomaaliya dhabarka ka jabtay jaad dartiis oo dadkiisii iyo dhaqaalihiisiiba ku lumin. Waxaan soo jeedin lahaa, weliba kaa codsanayaa, awoodda inaad saartid Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama ilaa iyo Xamar iyo Koonfur ha noqote, inaad ololeysid oo group samaysatid ka shaqeeya barnaamijkaas sidii Soomaaliya jaadka looga joojin lahaa. Waxaan qabaa Soomaaliya jaadka haddii laga joojiyo inaysan colaadna jirayn, khilaafna jirayn, xataa usan Shabaab jirayn baan aaminsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kula aaminsannahay runtii Maxamed. Aad baana usoo dhaweynayaa fikirkaaga. Waana runtii aaminsanahay, horaana u eri guushatan Ingiriiska qaadka lagu guuleystay waxay noqonaysaa guushaasi dhicis haddii aysan sii dhiirigelin ama aysan bilow u noqon olole hor leh oo Soomaaliya ka kaca insha Allah. Waana tegayaa, dad badanna waa diyaarinay wadankii, bilaha soo socdana waa u soconnaa. Waxaana loo baahan yahay runtii qof walboo daawanaya ku boorinaya inay hiil iyo hooba ay ka qayb qaataan. Dadka qaar baa waxay dhahaan ha isku aadin, laakiin annagu waxaan aaminsanahay runtii in lagu dhiirado, in Soomaaliya laga bilaabo wacyigelin, in laga bilaabo iskuulaadka in lagu dhigo, in laga bilaabo in timeka la qayalayo la yareeyo, in laga bilaabo diyaaradahan goortay rabaan iyagu soo degayay in time loo sameeyo oo la dhaho waddankani marna wuu shaqaystaa, hadday ka maarmi waayaanna bacdal shaqo 3da galabnimo wax ka horeeya qaad ka soo degi karaa ma jiro. Caqli ma aha dad 6dii subaxnimo qaad loo keenayo magaalada Muqdisho, Hargeysa, Puntland, meeshay rabtaa ha ahaato. Caqli ma aha, waa ha toosin oo ha kicin. Marka runtii arrintaas waanu ku tala jirnaa. Bisha soo socota oo September insha Allah laft wadanka waan tegaynaa. Waana ballaarinay Qaadiid Foundation oo lolo weyn oo la dhahaanu sameynay. Waxaana rajeynayaa qof walba inuu ka qayb qaato hiil iyo hooba. Barnaamijyo waxaan soo wadnaa insha Allah loogu aruurinayo dad, qarash loogu aruurinayo sidii hawshaas loo bilaabi lahaa oo xafiisyo xagga looga furi lahaa magaalo walba ololahaas lagu galo. Qurba joogta ama Sweden joog ama hooyooyinka Ingiriiska ahow ama meel walba joogna, waxaan aaminsanahay haddii la isugu tago qof walba ay contribution yar wuxuu awoodo ku bixiyo in wax badan la qaban karo. Aad baa u mahadsan tahay Maxamed, reer Sweden igu salaan. Qofka ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waa Cabdibayaqaan, waxaan ka soo hadlaya London.
Haye.
Waxaan aad iyo aad kugu mahadinayaa barnaamijkaaga.
Waa mahadsantahay.
Aad had iyo jeer ale aadtaan uga hadashid. Waxaan se ku weydiin lahaa, inkastoo adigu aad baarid xoog leh ku samaysay howlaha xoogga leh ee aad ku jidhid ee aad dadka Soomaalida ku wacyigelinaysay dibadda iyo gudahaba, ee wararka sheegahaya ee tilmaamahaya in qaadku dhibaato mujtamaca u geystay ka sokow uu ku hayo muddo dheer ka sokow guda iyo dibadba, haatan ay soo kordheen cudurro badan oo la socda qaadka oo kuwii hore ula socday kala daran, oo cudurka masalanba HIV ga la yidhahdo, AIDSka, iyo cudurkan adduunkaba ka dilaacay hadda oo Ebolaha la yidhaahdo oo khatar ku haya London. Maantana gabar baaba ku dhimatay oo dadka qudaarta ee ka shaqaysa oo ka timi West Africa. Ma laga yaabaa arrintaa inay saameyn ku yeelato Geeska Afrika, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo dadka ama soo goynaya qaadka oo gacnaha markay goynahayeen dhiig ka daato, oo dadka ay dhici karto inay qabaan HIV ama AIDS, oo saameyn ku yeesho mujtamaca Soomaaliyeed oo gudaha jooga ama dibaddaba?
Iyo cudurkan hadda dilaacay oo Ebolaha oo laga baqayo, dalal badan baa hadda khudaartii ka imaanaysay meelo fara badan adduunka joojiyey, bal iska daaqaabe. Marka taa iyada baaris miyaa ka samayseen haddaad tihiin guddiina la dagaalan qaadka joojinteeda ee Geeska Africa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waana su-aal fiican, wuuna jiray runtii shakigaas weyn dhinaca horta aidiska wuu jiraa. Ilaahay ha ka xijaabo. In badan oo u dhimatay oon isogeyn. Dhowr marna waanu boorinay, war bahalka kan cidiyaha lagu xirxiro oo qofkii dhiigu ka daadanayo uu xirxirayo, weliba dadka marxaladaas ku jira uu xanuunkaasi ku badan yahay, HIV-ga waa laga qaadaa, waa gudbiyo sahlan. Runtii horena waanu u niri, waana boorin jirnay cudurkan horle Eboolaha ah oo hadda Afrikadaas geeskaas iyo wixii ka yimaadaba la karantiilayo, oo qudaartoodii xataa la diiday, waa sida aad hadalka u dhigtay. Runtii aad baan u boorinayaa iyada lafteeda inay dowladda iyo maamuladada ay u feeljignaadaan oo waxyaalaha ugu fudud oo lagu gudbin karo haddii la rabo in Soomaaliya dhaawac weyn loo geysto, intaasoo qof oo hal mar inta qaad loo geeyey qayshay iyo intaasoo qoys ay u hooyanayaanba, dee waxaa la odhan karaa dalka oo dhan baaba baabi'i karaba haddii uu cudurkaasi soo raaco. Marka ukuurgal iyo bal inaanu fiirno juqraafi ahaan sida ay isugu dhegan yihiin iyo sida ay macquulka u tahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Runtii waa talada aad baan ugu darsanaynaa, aad baadna ugu mahadsan tahay, waana u sheegaynaa, waana ku dhiirinaynaa war balaayada inaad ka hortagto. Prevention is better than cure baa la yidhi. Hadhow intii la odhan lahaa balaaya carrada soo gashay, waxaan odhan lahaa war waxa lagu marmarsiinayo o dhan iska xaniba. Haddii cambahoodii iyo qudaartoodii iyo yaanyadoodii kasoo baxaysaba la diidan yahay looga baqayo, dee qaadkuna waa ku jiraa. Marka waxaan odhan lahaa runtii qaad asagaaba cudur ahe, cudurka cudur ha kasii qaadin inaan odhan lahaa. Bal qof ku xigaan fiirinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga walaale Cabdullaahi Cilmi baa la dhahaa, London baan kaasoo wacaya.
Cabdullaahi, haye, fikirkaaga.
Horta axibak fillah, horta Ilaahay dartii baan ku jeclahay wanaagga aad samaysay iyo dagaalka aad u gashay in maaragtay jaadka laga joojiyo dadka. Ra'yigayga haddaan ku gudbiyo waxaa weeye wax fiican baad samaysay. Wadamada Yurub haddaad aragtid, anugu Holland baan ka imid, Ingiriiska ayaan deganaya hadda. Meelaha khamriga lagu cabay iyo baababka ku yaala wadankaas aan ka imid ee inta badan deganaa, galbihii lama ogola in la furo si ay dadku subaxii u shaqo tagaan.
Aada iyo aad.
Innagoo dad islaamana dee waaba naga xaaraanba inaan ma aragtay nolosheenii iyo shaqadii iyo reerihii iyo dadkii oo dhan ay ku mashquulaan wax jaad la dhaho meeshii subaxii looga kalihi lahaa shaqada.
Aada iyo aad.
Camalkuna si u fiican yahay waad ogtahay. Marka walaalo, waxaan kugu dhiirigelin lahaa arrimahan aad ku jirtid inaada joojin oo ilaa waddankeenii aad hadduu Ilaahay yiraahdo aad ka hirgeliso. Haddaad fiirisid dhalinyarada yaryarka ee waddankeenii joogta, shaqo ma haysato. Waxa keliya ay u shaqo tagaan waxaa weye jaadka inay cunaan. Marka ra'yigayga waxaan qabaa aniga wadankii in xitaa jaadka laga joojiyo ayaan aniga maaragtay ra'yiga kusoo jeedin lahaa. Aada iyo aadna waan kugu mahadcelinaya.
Aad baad umahadsantahay walaalkii, khayr Allah ku siiyo. Waana runtii kugu raacayaa fikirka ah in laga qabto arrintan wax. Khayrna Allah ku siiyo. Fariintaada dhiirigelin weyn bay ii tahay. Ilaahay hortii baan aniguna runtii idin jecelahay. Waxaan oran karaa ololahan waxaa halkaas soo gaarsiiyey waa taageerayaasha iyo dadka intaas ducaynayay ee xaquusan lahaa ee hiigsa himiladaada lahaa. Arrintan Cabdullaahi runtii ka dhawaajiyey, aan horena wax yar uga taabtay, war waa muhiim, waa muhiim aada u weyn baahida aynu qabno xilligan hadda lagu jiro, dalkeenniyo burburay, dhaqaalaheeniyo baaba'ay, waddankiiyo jajabsan, isagiiyo dhinac dhibaato siyaasadeed dhinac walbana laka haysto. Caqli ma aha inaanu malaayiin dollar maalin walba aanu ku dhoofino oon wadamo kala siino. Caqli ma aha miisaaniyadda dowladda federaalka intay ka badanta in Kenya, inta Kenya la siiyo qaad loo qaato, tan Puntland ka badanta, tan Somaliland ka badanta. Waxaanu nahay runtii dad dhiig baxaya oo mentally wounded ah Oo dad miisaaniyaddooda la daldalanayo. Waa in la isfahamsiiyaa maalin walba, dhowr marna arrintan waan ku celceliyey. Waa in laga doodaa. Soomaali inta isu timaado, mooshin mooshin bay baratay, inta la isu yimaado, war maxaynu ka yeelnaa dhibaatooyinka ummadda haystuu ka mid yahay? Conference waa in la sameeyaa, culummo iyo cilmi iyo caqli wixii lahay la isugu tagaa, war sidee baynu u wajahnaa dhibaatadan? Wuu mudan yahay baan odhan karaa arrintaasi in laga wada hadlo. Midda timingka ah, runtii subax 6 o'clock in the morning qaadka lagu keenaya macnaheedu waxa weeye waa shaqaysan oo qoodha iyo xerada ka jab. Iska daa dad baaba'san oo muslim oo dhibaataysane, dowladihii Christianka ah oo awooday inay 6da subaxnimo khamri cabaan hadday rabaan, sababta waa dad shaqaystay, baa laga xiraa oon loo ogolayn ilaa xilliga shaqada laga soo baxo. Marka caqli ma aha in 6 o'clock in the morning diyaaraduhu ay ku tartamaan laba dowladoo darise inay isku dilayaan. Ha iga soo dhaafin dhinacan Burco, wixii ka xiga anaa iskale iyo dhinacan anaa iskale. Waa ayaan daray noo tahay, waa gunnimo oo haddana si dhinaca kalena ay noo dheer tahay bahdil iyo karaamo ka qaad iyo kaamkii Karsaani miyuu ahaa xabsigii lagu xoogeysanayay. Waxaan odhan karaa runtii ninka dhallinyarada ee qaad cunaya iyo isagoo og bahdilka ka socda kaamamkaas dadka lagu baabi'inayo, dhibaatada loo geysanayo, waxaan odhan karaa wuxuu qeyb ka yahay, dhaqaale ahaan buu ku bixinayaa in walaashiis la kufsado, la faraxumeeyo, asagoo daawanaya in newska laga soo daynayo bahdilkaas, inuu asna inta qaad qaato dhaqaalihiisii waddankaasoo kale u dilo. Economical boycotting baa la dhahaa, waa lagu xisaabtamaa shilinkaaga. Runtii hala xisaabtamaan leeyahay. Cabdullaahi fikirkiisina aad baan usoo dhaweynayaa. Bal qof ku xigaan eegaya insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Na Cumar la dhahaa, waxaan ka soo hadlaa magaalada Manchester la yidhahdo, ni Cumar haynta la dhahaa.
Cumar, salaamu calaykum, soo dhowo walaalkay.
Waa dhowahay, jazaak Allahu khayr. Niyahow, arrinta programka awooda aad iyo aad aan ula dhacno maanta, waa wax fiican ana waana ma taqaannaa kugu sii boorna inaad sii wada hadduu Ilaahay yidhaha. Waa ogahay waa adag tahay in Soomaaliya la gaarsiiyo xaaladda taagay, dhibaatooyinka jiro, balse laakiin kulley tan tab waa u heshay. Bal niyahow, qabiilkana tab u raadiyo, kaasaa balaayadad ku dhigay.
Insha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay Cumar. Arrinta Soomaaliya waa gelaynaa, arrinta qabiilkana runtii in qabyaaladda muxaadaro la dhaho, muctamar dhan la dhaho oo sanadkaana oo rag iga cilmi badan oo iga aqoon dheer runtii ay ku jiraan baa ka jira 16-ka bisha xaafadda Camden buu ka dhacayaa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, culimmadii ugu waaweyneed Ingiriiska ay wadaan oo amika ay soo qabanqaabisay. Marka arrinta qabyaaladda runtii qorshayaal waaweyn oo xoog laha ka socda. Arrinta Soomaaliyana, yes, anigu waxaan odhanayaa waanu awoodnaa, waanu awoodnaa inaynu 3-4 years gudahood qaadka 50% qaadka la geyn jiray ama laga cuni jiray in hoos loo dhigo. 6, 7, 8 years dabadood haddii wadkuna daayo in 80% hoos loo dhigo, inaanu qaadka gaarsiino wax ilaa uu noqdo wax yaxyaxa oo qofka cunaay uu la xishoodo, la baqo oo gabado. Caruurnimadayda waxaan xasuustaa magaalada Muqdisho ninka lagu arko asagoo khamri cabayo dariiqa maraya, waxaa la odhan jiray, ciyaalka cayrsan jiray, alkulista umbroyaco iyagoo dhahaya, oo runtii dadku iyo dumarka iyo dad cid walba way ka yaxyaxi jirtay. Marka stagekaasoo kale in la gaarsiiyo ee aan laga dhigan wax dhaqankeena ogol yahay. Qaadku waa qayb ka mid ah dhaqankayaga oo odayaasheeda ya cuno, waxaas waa khalad baan leeyahay. Kelmadaha xataa la isticmaalaya waa in la iska jiraa. Arrintani waa arrin muhiima, aan u fariisanno, bal xoogaa aan u qayila iyo waa khalad weeye. Qaad wuxuu saxa qalda mooye, qaad wuxuu qalda mooye waxa ma saxo. Gogasha gabdhaha lagu doonayo iyo meeshii quruxda badanba qaad in la geeyo, qada sharaf haddii la sameynayo qaad in la keeno waa khalad, waa fariin khalada oo ubadka iyo caruurta iyo dadkaasoo dhan la tusaya qaadku inuu gogasheenna meesha ugu sarreyso muhiimka inuu mudan yahay inuu yaallo ma aha. Ummad muslimaan nahay, waxa fiican oo cun oo macaan inaan cunnoonu ku raaxaysano, laakiin daroogo inaanu guri dhanoo la dhisayo daroogo lagu furo waa khalad. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay diida choiceka idinkaa lehe. Marka horeba inaad dhahdaanba anugu gabar Soomaaliyeed baan ahay, waan han weynahay, reeraha isoo korsaday, hididiile iyo hami baan leeyahay, niman ku faano oo dhaqi kara oo ilmahayga rool u noqon baan rabaa. Sababta awgeed nin qaad cuna ima geeyo, gogoshiisana uma soo fariisto. Inaad bayaamisaan oo aad condition uga dhigtaan, inay shaqadu condition ka dhigto, nin time keeping leh oo hami leh oo fikir dheer leh oo kambaniga ama shirkadda wax kusoo kordhin kara oo shaqada waqtigeeda imaan kara oo firfircoon baan rabnaa. Sababtoo awgeed qof qaad cuna shaqo ma siinayno.
In positive discrimination waa takoorid iyaga loogu hiilinayo nimanka. Waxaan leeyahay ha loo nasteexeeyo, ha la wacdigeliyo, dhinacan ha laga wado muxaadara, dhinaca kalena toosh afarqaada labada indhood ha looga dhufto oo ha loo sheego in bulshada ku taalla aad tihiin. Haddaydnaan iska dayna dee caruurta kale ha naga tusinina. Qoys walbaa waa inuu iska bilaabaa. Ninka qurbaha jooga ama faamilka qurbaha jooga oo og wiil ama Gaalkacyo ama Muqdisho ama Burco jooga oo qayilo oo qaad un alla ku salada lacagta u diray, waxaan idin oran lahaa ku xujeeya economicalku waa waxyaalaha laisku kontaroole. Nin raga noqo oo dhaqo oo dhexda xiro, midaad iska daa wax ku cuntay, midaad ku ganacsataan ku siinaynaa, laakiin ma biilayna annagu nin qaad un shilinkii loo diraba qaad ku cunayo. Ma Kenya iyo Etoobiyaanu biili karnaa annaga? Ilaah baana leh. Waa in dadka lala xisaabtamaa, waa in dib la isugu noqdaa, waa in qoys qoys ololahu gaaraa, guri guri waa in la isugu dhagaa, waa in xaafad xaafad la isugu dhagaa, waa in runta la isu sheegaa. Bahalkani hadduu sida tan ku socdo waxba naga hari maayaan. Mid waashay, reer dumay. Bal hal tusaalaan idinka siinayaa. Qoys qaad dhibaato ku hayo weyn fiiriye, odagii ama maqan yahay ama qaadba kala dilay oo xaajiyaddii isku buuqsan tahay oo wiilashii laftigoodii qaad sii barteen, reerkaasi aakhirka wuu baaba'ayaa, waaba baaba'san yahayba. Qoysku waa unugii ugu yaraa ee bulshada, waa qoyskii, waa xaafadii, waa degmadii, waa magaaladii, waa society, waa bulshadii oo dhan. Marka sida uu qoyskaas u baabi'iyey ayuu bulshada oo dhan u baabi'inaya. Laga fooljignaado. Qof ku xigaan fiirinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Alxamdulilah.
Haye walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Daahir Cabdullaahi Malow.
Saahil, haye, fikirkaaga soo daa. TV.
Walaal, waa ku salaamayaa.
TV.
Abuukar Cumar Cawaale.
TV-gana iska gaabi, khayr Allah ku siiyey, waa ku salaamaya anna.
Cumar, waa ku salaamayaa. Hadduu aadaan u mahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Kulley waxaan ahay nin aad garaasmayd ahay jirteen oo iskool Sheekh Yuusuf kaala baxay, Muqdishoan kaala soo hadlayaa. Aad baa u mahadsan tahay, waan kuugu mahad celinayaa barnaamijkan sharafta leh oo aad u wanaagsan.
Aa garata.
Waxaad qabatay hadiyey Soomaali usoo baxay ayaa tahay. Caruurteennii iyo dadkeennii ayaad maaragtay barnaamij dhibaato ku hayay ayaa Ilaahay maskaxdaada ka keenay, waana kuugu mahadnaqhayaa. Waxaan kaloo maaragtay kugu dhiirinayaa xafiis wanaagsan oo lagaala shaqeeyo oo annaguna organisation urura aan ku aas-aasno inaad Soomaaliya ka furtid, gaar ahaan Puntland, Somaliland iyo Muqdisho.
Insha Allah.
Waxaana jecelnahay inaan aad kaala shaqeyno. Waa arrin aan sugaynay, miraheediina la helay. Walaal, intaasaan kuugu hambalyeynhayaa. Noolow baan kuleeyahay, halyey noo soo baxa tahay.
Jazaak Allah walaalkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waana soo dhaweynayaa. Muhiimadduna waxa weeye waa sida walaalkay sheegay horena, runtii waan u taataabtay. Fikirku qof wuu ka dhalan karaa. Ilaahay qofka wax waa ku duwi karaa, laakiin fikirku wuxuu mara dhalaa oo fidaa oo baahaa markay bulshadu la qaadato. Insha Allah fikirkaas mid la wada qaato, kan ku guuleysanay wadanka in la tago oo qaadiid ay qeyladhaantiisu runtii meel walba gaarto. Muqdisho against qaad, Somaliland waxaa ka jira Somaliland Anti Drug Association, Hargeysa iyo ACMA oo ururka la dhaho oo ah Somaliland Anti Drug ah, iyagu laftigoodu media awareness badan ka sameeyay magaalada Burco. Aad baan u salaamayaa. Puntland lafteeda runtii dhalinyaro badan oo isku xirtay oo magaalada Boosaaso iyo Garowaba qabanqaabo ku jirtaa jirta. Muqdishona waxaan leeyahay waa magaalo madaxdii, waa maskaxdii wadanka. Runtii waa loo baahan yahay dhalinyaradii aan wada secondary wada dhigan jirnay iyo jiilkii naga hooseeyey iyo kuwa hadda jaamacadaha ku jira in la wada istaago oo la isku dayo inaanu kuwa kasoo ka badbaadino. Nasiibna waxaanu ku leenahay waa waxa ugu fudud oo lala dagaalamo qaad, waa waxa ugu fudud oo lala dagaalamo. Sidaas waxaan u leeyahay evidencega waxa aad haysato caddayntaa Ayaa waxay kugu filan tahay inaad ku qanciso ilmo walba ama arday walba oo runtii saani u fakaraya. Markaad soo hordhigtid dhibaatada caafimaad, markaad soo hordhigtid dhibaatada arrimaha bulshada, markaad soo hordhigtid diintu waxay ka qabto, markaad soo hordhigtid muuqa iyo jamsiga bani aadamka sida uu u galo, markaad inta u keentid case studies raggii cuni jiray soo hor istaagaan oo dhahaan, "War anigu qaad halkaasi dhigay," waxay noqonaysaa qofkii caqli leh wuxuu dib uga istaago. Waana muqadas in curriculumka waxbarashada, manhajyada waxbarasho ama Somaliland ama Puntland, oo runtii arrintaas ku nuxnuxsatay, aanan uga mahad celinayo Cali Xaaji Warsame, wasiirka waxbarashada, oo fikirkaas aada u soo dhaweeyey in waxbarashada ama Puntland ama Somaliland ama Muqdishoba ha ahaatee, dowladda federaalka ha ahaatee, in lagu fariisiiyo baahida caruurta haysa hadda in lagu daro. Necessary ma aha juqraafiga ama Kuwait laga bigo buug laga keenay ama dhaqanka Carbeed inaan uga sheekeyno. Waxaa more important ka ah xiisadda dhaqanka wadanka lagu barayo dhibaatooyinka aasaasiga ay soo food saari kara cunugaas in loo carbiyo bey-adda uu ku nool yahay. Dhibaatada ugu weyn oo soo food saari kartana waa qaadka. Marka iskuulka marka la carbinayo cunugan secondarigiisa lasoo saarayo, inuu asagoo ka dharagsan, cilmiyeysan, ka dharagsan dhibaatada uu qaadku leeyahay, kuma uusan dhaceen baan leeyahay. Haddii kale waxay noqonayaan kuwaas aad shaashadda uga jeedaan oo iyagoo arkay dariiqyada ku arkay dad cunaya ay runtii iska qaatay oo iyaguna iska qaatay oo wax fiican u haysta oo misleadingka lagu sameeyey. Bal qof ku xigaan fiirinayaa taleefanada. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaashay, soo dhawow.
Walaal, waa dhow.
Haye, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waa Furtuun Cabdisamad Cumar.
Fartuun.
Puntland.
Fartuun Cabdisamad Cumar, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waa dhowaa walaal, aad baan u taageersanaa barnaamijkan. Waxaan joogaa magaalada ganacsiga Puntland, Boosaaso.
Boosaaso, maasha Allah.
Haa.
Haye, dhibaatada see ku tahay qaadka? Sidee baad u aragtaan gabdhuhu? Fariintiinu ma idin gaartay? Ma diideen raggii qaadka cuni jiray?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan u taageersanaa barnaamijkan, gaar ahaan anigu aad baan u taageersanaa. Haddii xisbi iyo ololo iyo la samaynayana, waxaan leeyahay aad iyo aad dadka kow ka abaana.
Insha Allah walaashay, waa imaan doonaa magaalada Boosaaso. Xisbigaas waa aasaasi doonaa. East African University, jaamacadda Bariga African ku qaban doonaa shirkaas insha Allah.
Haddii Alla idmo, anigu waxaan ka imid Sweden, hadda wax yar baan joogaa. Marka insha Allah meel kasta aan joogaba waa taageersanaa.
Haddii Alla idmo, aad
Waxaana leeyahay dadku aad aad bay u taageerayaan qaadka, laakiin dhaqaalaha iyo istaageeridda af keliya inaysan naga ahaan baan dadka ku baraarujinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaashay, aad baad umahadsan tahay. Aad baana fikirkaaga usoo dhaweynaya runtii, waana soo wadnaa, waana oranayaa, waana ku celcelinayaa. Soomaali weegaga soo socda baan usoo bandhigi doonaa barnaamijkaas fundraisingka ama dhaqaalo loogu aruurinayo ololaha la dagaalanka qaadka Soomaaliya. Runtii waxaan rajeynayaa in dhammaan laga wada qayb qaadan doono, aan u bacbac dhigi doono runtii, waqti badan iyo juhdi badan aanu gelin doono sidii aanu halkaas meel walbo, magaalo walbo weyn aanu uga dhisi lahayn urur dhaqaaqa subxii, xafiis leh, weerar cad qaada. Runtii waxaa lala dagaalamayaa dowlado millions haysta oo qaad ahoo oo awood badan leh, laakiin dad determined ah oo la select gareeyey oo Burco, Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo la wada diyaariyey oo la yidhi, "Wax kale ha qabanina, iskuul walba gaarsiiya fariinta, goob walba gaarsiiya fariinta, meediyada, raadiyaha, joornaalada, website-ka." Rasaas in looga dhigo, inuu noqdo wax la isku takooro oo la wada sheego, ceebtiisa banaanka lasoo dhigo. Ololahaasaanu qaadi doonaa, ama waxaanu rajeynaynaa sanadka ugu horeeya 20% inaan hoos u dhigno, sanadka xiga 40 ba inaanu gaarsiino insha Allah, oo aanu saas usii yarayn haddii Alla idmo. Aad baan usoo dhaweynayaa walaashay Boosaaso nagala soo hadlaysay, Fartuun. Aad baad umahadsan tahay. Hiil iyo hoona waa laga rabaa, waa run, waana uga fadhinaa, wiigaanaana soo bandhigi doonaa. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan doonayaa ka qayb qaata barnaamijka ka socda TV-ga ee la dagaalanka qaadka.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, waa Abuukar Cawaale. Magacaagii, meesha ka soo hadla, isku bilow.
Walaal, Cabdikariim baa la yidhahdaa, Maxamed Guhaad. Waxaan ka soo hadlayaa Sheffield.
Xaggee?
Sheffield walaal, Sheffield.
Waan gartay.
Horta niyo laba point baan doonayaa in aan kaala hadlo oo ah mid waxa weeye horta Sheffield waxa weeye Ingiriiska qaadkii waa la joojiyey, alxamdulilah, taas waa qodob. Qodob kale waxa weeye waddankeenu ka nimi walaal, se imika dadkii iga horreeyey ay sheegeen, masiibo ayaa ka socota halka dadku ay siyaasado iyo waxyaabo kale ay ka hadlayaan. Dadkeena masiiba haysata. Subax kasta ama maqrib kasta waxaa baxa malaayuun dollar baa ka baxa dadkeeniyo wada gaajoonaya, baahi ay hayso, guryo aan ku jirin, macaluul haysaaba, haddana malaayiin laga baxaa. Saa daraaddeed markaa hadda bilow fiican ayaa joogtaa adiga iyo gruuba kula shaqeeya. Waxaa kula talinayaa in sidii markaa sheegtay xafiisyo adag oon cidna ka habranin laga furo Hargeysa, Burco, Garowe, dhammaan gobollada Soomaaliya, dadkaas oo ah dad aqoon leh, waayo waxaa la dagaalami doona dowladda Soomaaliya lafteeda. Xukuumadda qaadka way cuntaa, wasiiradaa cuna, wax kastaa cuna, way la dagaalami doonaan iyaga laftigoodu. Dowladaha shisheeye ee dhaqaalaha hela way la dagaalami. Marka dad aqoon leh oo waxaan u babac dhigi kara dhaqaalaha ana dibadda laga diro, contributionkooda iyo salarigooda iyo waxooda la habeeyo, hawl adag la halkan laga abaabulo. Wax kastana dhaqaalaha Abukar kowka ah, dhaqaala waxa ma socdaan. Dhaqaalaha in la abuuro ururkii bixin lahaa waxaas kowna waan ka ahay dadka yani hawsha insha Allahu tacaala u babac dhig ama ma garanaysaa dee juhdigooda iyo waqtigooda iyo maalkoodaba ku bixinaya, waayo waa musiibo qaran. Dee akhriya adduun ajir baynu ka helaynaa. Marka fikirkayga waxaan doonayey heerkaan ka taaganahay baalkaas, waagii horena waa cuni jiray, marka halka yani aan ka taaganahay iyo waxa dhibaatada la wajahayaa inta ay leeg tahay inaad ku fikirtaan ayaan doonaya inaan halka fikriga kaga muujiyo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa yani sida dhiiranaanta leh aa ugu badheedheen yani hawshan ayada ah.
Aad iyo aad.
De maanta waa la ognaho, dee ninka maanta Ingiriis qaad lagu qabtaa xaalkiisu halka ku dambeynaya waa la ogyahay. Waagiina waan xasuusta TV-ga waagii aan odhan jirtay waan joojinanaya nimanka qaadka cunaa ka soo dhaarin jireen, de waan xasuustaa. Marka waxaa nimankii odayaasha cuni jirnaa lagu soo biira maanta ciidanka kusoo biira dagaalka meel ka wada galo.
Ka waran magaaladii?
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Maxamed, ka waran magaaladii Sheffield, isbeddel noocyaa ka bilaabmay?
Wallahi Sheffield waxaa isu soo baxay nimankii qaadka cuni jira, horta way soo wada labisteen,
Haye.
maryo cusub bay soo iibsadeen. Markaa waxay sameeyeen laydin nimanku waxay ku aasnaayeen.
Aha.
Horta nimanku waa labisteen. Ta kale waxaa laga sheegay baskii oo kale Sheffield waxaa lagu raacaa £1.50, waxay bixinayaan 80p, waayo waxay la socdaan 10 sano ka hor qiimihii lagu raaci jiray ayay moodayaan weli. Marka waxoogaa ayaamihii hore 80p bay dhiibeen, marka adugu waxoogaa meeshu reesh baa ka yar dhacay, laakiin hadda way la qabsadeen, alxamdulilah.
Raggaa la soo dhaweeye, raggaa la soo dhaweeye insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Marka walaa waxa leeyahay fikirka aynu weyneyno, aynu dulqaadkeena lahaano iyo kartideeda insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Abukar, aad baan ku salaamay saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Runtii aad baan usoo dhaweynaya walaalkaygaas. Waxaan runtii fursadda anoo ka faa'iidaysanaya aan mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba salaamaya dadweynaha reer Sheffield oo dadweyne dhiiran ah oo runtii ah magaalada keliya oo basas ka soo ijaaratay 240 kilomitr ololuhu meeshii u xumaa markuu marayay 2013-kii. Runtii markaan waan qeyroodaa maalinkaas marxaladan ku jirnay dadkaasi siday noo soo garab istaageen. Reer Sheffield aad baan idin salaamaya, khayr Allah idin siiyo, guushii gaarnay. Waxaan jecelahay inaan imaado magaalada Sheffield insha Allah, oo aan iswada aragno oo aynu bal ka shirno arrinta sida laga dabacsan yahay sidii wadankii looga hortegi lahaa. Aan arrinta walaalkay soo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya in ururo xoogan way jiraan, dhalinyaro hamigii leh oo hidadiiladii le ku dheyranaysa. Magaalada Burco way ka jiraan, AKMA la yiraahdaa. Barta Facebooka iyo Twitterba way leeyihiin. AKMA waa AKMA, waa Anti Khat Media Organization. Ha lala xiriiraan odhan lahaa. Sada baa jirta, Somaliland Anti Drug Association. Badda baa jirta, niman la yirahdo Puntland Anti Drug Association. Muqdisho kuwaa jira anti drugs la dhaho. Ururadu way jiraan. Anaguna inta u tagaan rabnaa mid walba inaan xoojino oon dhaqaale u raadino, fundraising u samayno. Waa la isugu tegi karaa. Yes we can, waanu la dagaalami karnaa. Muhiimaddu waxa weeye horta inaanu goosanno oon isku raacno. War dhib ma yaho, ma isku raacnaa, ma la dagaalanaa? Insha Allah taasna waa wada qaadan doonaa. Waa inta aan ku tegdino oo mid kale isaga imaan doono. Dhista qaadka baan leeyahay oo quba qaadkaan leeyahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.